Waxaa laga furay magaalada Buuhoodle xarunta gargaarka hooyada iyo dhallaanka, taasoo diyaarisay qalab dhammaystiran, martigelinta dhaqaatiir caalami ah sida dhakhtarka maqaarka, dhakhtarka neerfaha iyo dhakhtarka guud, iyadoo ay kasoo qayb galeen dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay maamulaha xaruntaasi, Doctor Seynab Cabdilaahi Xasan.
Qof walba title-ka uu leeyahay iyo sharaftiisa iyo qiimihiisaan ku salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka ta ugu qiimaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacda, maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 10-kii bishii sagaalaad 2018-ka, taariikh tirseedka European calendarka, waxaa noo suurto gashay inaynu isugu nimaadno xafladda daahfurka xarunta caafimaadka Gargaar Clinic Delivery and Pharmacy Center. Xaruntaas oo ah xarun ka shaqeyn doonta baahiyaha caafimaadka ee gobolka ka jira, looguna talagalay waxyaabaha aasaasiga ah ee caafimaad darrada bulshada ka jirta inay wax ka bedesho, waxna ka qabato, kuwaasoo ay isu xilqaameen dhalinyaro u dhashay deegaanka oo raba deegaankooda inay wax ka bedelaan. Haddii aan wax idinka taabano Gargaar, waxyaabaha ay qabanayso ama service-yada ay bulshada u keentay ee ay qabanayso, waxaa ka mid ah daryeelka hooyada iyo dhallaanka, taas oo ah lafdhabarta bulshada. Haddii hooyo caafimaad qabta la helo, waxaa la helayaa bulsho caafimaad qabta. Gargaar waxa ay bixinaysaa, adeegyada caafimaadka ay bixinayso waxaa ka mid ah, waxay ka hortegaysaa umuliso dhaqameedka, home deliveryga, waxyaabaha loo yaqaano ee ah inay hooyadu ku umusho guriga, taasoo dhibaato weyn ay kaga timaado hooyada oo ku sababi karta dhimasho. Hooyada iyo ilmaha home deliverygu labadaba dhibaatooyin buu ku keenaa. Hooyadu wuxuu ku keenaa inay hooyadu dhiigbaxdo, dan markaa ay u hoggaansato inayba dhimato. Ilmaha yar wuxuu ku keeni karaa home deliverygu ilmaha yar in hooyada looga umuliyo qaab aan xirfadaysnayn oon caafimaadka sterility-giisii iyo nadaafadii toona aan la ilaalin, taasoo ka imaan karta ilmaha yar inuu xuduntu furato.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cali Yuusuf Cali Xukun.
Rag iyo dumar baa halkan isugu timi. Amaa bacdi, daahfurkan xafladan ah Gargaar Clinic Delivery and Pharmacy Center oo ay sida ku qoran warqadda ay fureen afartaa hablood ee dhakhaatiirta oo u huray xooggooda, xoolahooda, maskaxdooda, ummadooda gobolka Cayn ku nool inay ku badbaadiyaan kuna yareeyaan hooyooyinka ku dhimanaya home deliveryga ama guri ku dhalka ee guriga ku muleen. Waxaan leenahay hablaha waa mahadsantihiin. Haddaanu nahay bahda caafimaadka, DMO-ga gobolka Cayn oo Cali Xukun ah oo aad wada garanaysaan, hablahan waxaan u soo jeedinaa, Ilaah baa mahad leh, waxaanu maanta siinaynaa gooxaha kale ee inka dambeeya caafimaadka leh, dhakhaatiirta leh, ee farmasiiyada leh, inay intay group saa u sameeyaan meel halkan oo kale ah loogu talagalo qofka in lagu badbaadiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, gruubka dhalinyarada ah, aqoon-yahanka isxilqaamay ee inoo furay Gargaar isbitaalkan, aad bay u mahadsan yihiin. Waxay ku mahadsan yihiin marka koowaad inay aamineen aqoontooda, inay ku soo celiyeen deegaankooda, inay ka duwanaadeen dhalinyaro fara badan oo ku andacoota in fursado shaqo oo furan oo deegaankii ka jira aysan jirin. Waxay aamineen in awooddooda ay ku xaadxaadan karaan bagcad bannaan, qol bannaan oo aan waxba oolin bay kiraysteen, qalabaysteen, aqoontoodii ay ku soo bandhigeen.
Gabdhaha aqoon-yahanada ee isxilqaamay ee meesha quruxdeeda alxamdulilah aynu aragno furay ee ku dhiiraday in ay sameeyaan waxqabad, wixii ay barteen inay ka midho dhaliyaan, wixii ay barteen inay uga faa'iideeyaan dadkooda, wixii ay barteen inay ugu gargaaraan hooyooyinka ku umulaya guryaha, inay ugu gargaaraan hooyooyin. Waxaa la yidhahdaa gabdhaha yaran ee aqoon-yahanada ah Ee gartay baanu insha Allah u mahad celinaya.
Barakaatu. Dadka halkan isugu yimi, ummadda mudan iyo marwooyinba, salaanta islaamka ku salaamayaa. Bacda salaan, aad iyo aad iyo aad baan bahda caafimaadka abaabulka samaysay ugu mahad celinayaa. Meeshan aynu fadhino, xafladanu bannaan bay ahayd cad. Iyagaa maalkooda geliyey, iyagaa maskaxdooda geliyey, iyagaa habeeyey. Guriga markii aan dhisay meel cad oo bannaan buu ahaa. Iyaga Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Dadkii ay wuxu qabanayeenna waa inta halkaa fadhiday, inta inaga maqan.